Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa aad YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Sidoo kale maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay haddii ay mar un dhacdo in aad u baahato inaad u sameyso intro company ama YouTube channelkaaga waqti xaligaas aad u sameyso waxyaabaha markaasi muuqaaladaada qurxinayo inaad ku yara darto, laakiin aad la'san tahay meel aad ka yara hesho intro aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale subscribe buttons oo aad u qurux badan, transitiono aad quality u leh, meel aad ka yara hesho haddii aad la'san tahay, waxaa muuqaalkan aan doonayaa inaan kugu faahfaahiyo meesha ugu wanaagsan ee aad ka heli karto transitionada iyo waxyaabaha dhammaan haddii aad tahay youtuber oo muuqaaladaada aad iyo aad u qurxinayo. Run ahaantii dadka inta badan youtuberada waxay aad iyo aad muuqaaladooda ugu dadaalaan inuu lahaado muuqaalka intro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa maalin un company inay kaa soo yara codsadaan in aad u samayso intro ama xayeysiino yaryar ah, laakiin aad la'san tahay meelo aad fikiro fara badan aad ka hesho. Dabcan websitekan horey ayaan muuqaalo ugu sharxay, laakiin inta badan asxaabta waxyaabaha ay aadka aad kugu baahan yihin waxay tahay templateyo, waxyaabo diyaarsan. Sidee ayaa loogu bedeli karaa Adobe After Effect? Runtii qasab ma ahan markii aad rabto inaad marka ugu horeyso inaad waxyaabo animation aad sameyso in marka ugu horeyso aad gacantaada aad ku sameyso, laakiin marka ugu horeyso waa in aad heshaa meel aad xog aad ka hesho, kadibna aad bedel bedelasho aad ku sameyso. Markaasi meeshaas fikir ayaa kaaga soo bixi doono, sax? Dabcan websitekan maanta aan kula wadaagi doono xaqiiqatan waad ka faa'iidi doontaa. Waana website aan horay asxaabta aan ula soo wadaagay, laakiin waxyaabaha inta badan ku jiraan waa waxyaabo motions ah. Xaqiiqatan motionskana waxaa aad iyo aad ugu fiican Adobe After Effect. Runtii waan kasoo yar hadlay waxyaabo introyo lagu yara bedelanayo Adobe Premiere Proga. Qaybtan sare ayay kaaga soo bixi doonaan. Dabcan asxaab fara badan ayaa jirto kuwaas oo iga soo yara codsada inaan u sameeyo subscribe buttonska iyo intro inaan u yara sameeyo. Dabcan haddii aad muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan waad ka faa'iidi doontaa, waayo sidaa waad ognahay dadka inta badan yara sharxa in templateyo lagu bedeshta Adobe After Effect aad iyo aad ayay u yar tahay, laakiin muuqaalkan aad iyo aad ayaad kaga faa'iidi doontaa. Marka haddii aadna u baahan tahay meel aad kala soo degto Adobe After Effect, kaliya websiteka getintopc.com ayaad yara booqanaysaa. Meeshaas markaad yara booqato, kaliya qaybta searchinka ayaad waxaad ku qoraysaa Adobe After Effect. Waxaadna soo degsan kartaa versionka ugu dambeeyey 2022-da, laakiin haddeertaan waxaan adeegsanayaa Adobe After Effect 2021-da. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn haddeertaan markaan usoo gudubno dhanka iyo kombyuutarka, marka ugu horeyso waxaan ka bilaabayna waxay tahay meelaha aan kala soo degi lahayn projectyada. Kadibna waxaan gali doonaa habka ugu fudud ee waqti xaligaasi aan u badbedeli lahayn. Waxaad iska fiirisaa in kombyuutarkaaga ama laptopkaaga uu internetka uu ka daaran yahay. Kadibna waxaan booqanaynaa websiteka. Ugu hore marka waxaan soo furanaynaa anaga Google Chromeka ayaan adeegsanayaa. Keliya meeshaas ayaan waxaan ku qorayaa introhd.net ayaan ku qorayaa. Ugu hore marka adiga waxyaabo fara badan inta kusoo yara mashquuli lahayd, waxaa kaaga wanaagsan waxay tahay in aad doorato toolkan. Macnaha toolkan wuxuu kaa caawinaya waxay tahay wax walboo ku saabsan Adobe After Effect ayaad ka yara helaysaa. Laakiin haddaad homekani aad ku yar socoto, waxaad arkaysaa wax Premiere Pro loogu talagalay. Marka si waqti badan aysan kaaga lumin, kaliya After Effect ayaad dooranaysaa. Xoogaa xayeysiino yaryar ayuu kuu soo bandhigayaa. Marka meeshan sidaad u jeedo, wax walboo ku saabsan After Effect ayaa meeshan kaaga soo muuqanayo. Marka hadba meesh nooca aad rabto ayaad meeshan kala soo degaysaa. Adiga wuu fara badan yahay, ilaa iyo tabiska waxay gaarayaan 611 ayay gaarayaan. Wax walbo intro kana waa intro, laakiin introyada ayaa kala duwan. Haddii aad tahay qof soo gudbiya waxyaabaha la halmaala sportiska, kuwaani ayaad dooranaysaa. Sidoo kale haddii adiga aad soo gudbiso channelkaaga uu ku saabsan yahay cuno karinta, waxaa marka ugu horeyso aad raadinaysaa intro ku saabsan cuno karinta. Taasina waxay kaaga caawinaysaa waxay tahay daawadayaashaada in ay dareemaan waxa aad soo gudbinayso iyo sidoo kale introgaaga in uu isyara leeyahay. Haddii aad technology aad soo gudbinaysona, waa inaad yara heshaa intro ka turjumayo technology. Marka qeybtaas sare ee searchinka ayaan waxaan iskaga qoranaynaa waxay tahay, waxaan leenahay intro, tusaale intro logo.
Macnaha waxaan rabnaa intro oo logo yara dhexgelinaya ayaan u baahannahay. Markaan laakiin intro logo aan dhaho, kaliya wuxuu iisoo saarayaa labada shay ayuu isku soo yara qabanaya, Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects. Marka projectiga Adobe After Effects waxaad ku garanaysaa waxay tahay calaamadiisa ayaa saaran, wuxuu lagu leeyahay Adobe After Effects ayaa lagu leeyahay. Marka meeshan ayaad si wanaagsan ayaad ugu fiirinaysaa, kani waa logo. Ugu hore marka aniga intro logohan oo kale ayaan tijaabinaynaa, kaliya waan ku yara dhufanaynaa. Marka asxaab fara badan ayaa xoogaa yar meeshan ku yara jahwareeray habka ugu fudud markaasi loola soo degi karo. Marka sidaa ujeedo, haddii aad rabto meeshan ayaad ka yara fiirsan kartaa oo introgaaga qaabkaas oo kale ayuu usoo bandhigmayaa. Marka introgan sidaa ujeedo wuxuu ka kooban yahay waa logo iyo company nameka. Inta badan marka kuwani waa la yara iibiyaa. Marka qeybta aad kala soo degi lahayd waxay tahay waa qeybahani. Marka waxa ugu fiican uguna wanaagsan waxay tahay Zapya Sharekani ayaa ugu wanaagsan. Haddii Zapya Sharekani aad ka weyso file aad rabto waqti xaligaas inaad soo degsato, kaliya waxaad isticmaashaa User Drive ayaad isticmaaleysaa. Labadan xabo isku aadan ayaa aad iyo aad u fiican, laakiin haddeertaan waxaa meeshan kasoo yar muuqdo Zapya Shareka. Marka asaga ayaan xolanaynaa si aan ula soo degno projectigani. Marka inta uu kuusoo bandhigo xoogaa yar xayeysiino qaab daran ayaa laga yaabaa in uu kuusoo bandhigo. Xayeysiinada inta badan ha ku jahwareerin. Kaliya markuu boxkan kuusoo dhigo waxaad leedahay download. Wuxuu furayaa new tab. New tabkan ha isku mashquulin oo iska soo xir. Mar labaad haddana waxaad leedahay download. Ilaa iyo downloadka isla pagekan uu kuugu soo bandhigaya, uusan page kale uusan kuugu gudbinaynin, way kuu bannaan tahay inaad la soo degto. Kaliya hadda marka filekan sidaad ujeed waa 2.54 MB, waa file aad iyo aad u yar. Kaliya marka waxaad leedahay download. Sidoo kale haddii aad tahay YouTuber waxaad u baahan tahay subscribe buttons. Kaliya meeshan waxaad ku qoreysaa YouTube. Marka inta ayaad ka yar helaysaa wax walbo subscribe buttonska ah. Sidaa ujeedano projectigaaga aad la soo degayso waa in uu ahaada inaad iska fiirisaa Adobe After Effects, ma ahan Adobe Premiere Pro. Marka waa kuwana subscribe buttonska. YouTube Elements midkan oo kale markaad ku dhufato oo markaad kusoo dhufato, kadibna qeybtan hoose ayaad usoo baxaysaa. Kadib sidaa ujeedo faylka meesha lagala soo degayo waa meeshan. Marka Zapya Shareka ayaad ku dhufanaysaa, meeshaasi ayaad kala soo degaysaa. Marka aniga hadeerta labada file waan soo yar degsaday. Marka logodan iskaga design gareeyay Adobe Illustratorka ayaan gelinaynaa si markaasi aan u aragno. Ugu horreyn marka waxaan ku hormaraynaa waxay tahay logo intro. Sidee logo aad kala soo degtay website-ka aad u gelin kartaa adigoo adeegsanaysa Adobe After Effects logadaada? Waana qaab fudud runtii. Kaliya marka faylka sidan ayuu kuugu soo bixi doonaa, waa sida WinRAR. Kaliya marka waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii xolinaysaa extract logo intro. Isla meeshaasi aad joogto ayuu kuu yara dhigayaa. Keliya marka logada ayaan furayaa, kadibna waxaan leenahay logo intro, kadibna After Effects ayaan ka dooranaynaa. Kadib marka projectiga waa kan. Keliya marka waxaan leenahay logo intro ayaan double click ku siinaynaa si oo noogu yar furo Adobe After Effects. Markaan haddeertaan Adobe After Effects aan sidaan usoo furno, sida ujeedo logodii sidaan ayay usoo qabsanaysaa. Marka textigan adiga ayaad Photoshopka kusoo yara sameyso magacaaga ah, kadibna PSD iyadoo eh ama PNG iyadoo eh ayaad soo gelinaysaa. Marka anaga haddeertaan waxaan ku barooweynayna waxay tahay keliya logada. Marka ugu horeyso sida ujeedo 3D logo combo. Runtii dadkani inta badan way soo yara fududeeyaan, sababtay tahay marka wax walbo composition ayay soo yarageliyaan. Haddii aad rabto cashir ku saabsan composition ayaan horey u yara sharxay si aad u fahanto, qeybtan sare ayuu kaaga soo bixi doonaa. Marka keliya waxaan ka xulinaa 3D logo. Marka meeshan sida ujeedo wuxuu kuu soo bandhigayaa qaabka markaasi. Marka meeshan sida ujeedo logo combo, logo combo, dadkan aad iyo aad ayay usoo yar badiyaan xaqiiqatan, balse projectyada kale sidaan kuuguma soo bandhigaya. Keliya waxaad arkaysaa logo combo iyadoo ku qoran tahay ama logo edit, laakiin kani way soo yara badiyeen, sababtay tahay hadba waxay rabaan angle inay ka yara tusiyaan. Keliya marka anaga halkan xabo logo composition ayaan ku yara dhufanaynaa. Markaan ku yara dhufano, sidaa ujeedo marka inta badan ereyada ay adeegsadaan waxay tahay logo here. Marka halkan ayaad ka yara bedeli kartaa micnaheeda ay tahay. Kadib logo here ayaad furaysaa, kadibna your logo Waad sii fureysaa. Markii aad furto, sida ujeedo, marka logoda meeshan ayaad soo gelinaysaa, qoraalkana inta ayaad soo gelinaysaa. Marka laba qaabood baa kusoo gelin kartaa: inaad dhahdo file, kadibna aad kasii xolato import, inaad kasii xolato, kadibna aad dhahdo file, ama inaad meeshan adigoo joogto project panelkan adigoo joogto ayaad meeshan double click siinaysaa. Kadib marka projectigaas markaad click aad siiso, sida ujeedo, marka meeshan ayuu kuusoo bandhigayaa. Marka aniga labadan xabo waan ku furi karaa haddaan rabo, laakiin midkan PNG ga ayaan iska yara adeegsanayaa oo double click markaan siiyo. Ugu hore marka sidaa ujeedo, marka logodani ayada ayaan dooranayaa. Move toolka waa inuu ii doornaadaa. Logoda markaan doorto keliya, marka waxaan leenahay delete. Markaan delete aan dhahno kadib, logodii aan rabay ayaan meeshan soo gashanayaa. Markaan logoda rabay inta aan soo gashto, xaqiiqatan marka logoda sidaa ujeedo sizekeeda aad iyo aad ayuu u yara weyn yahay. Keliya marka waxaan taabanayaa keyboardkeyga, S ayaan ka taabanayaa. Waa inuu ii doornaadaana logodii aniga hadeertan aan soo gashtay. Marka scalekiisa ayaan yareyneynaa logoda, adiga ilaa iyo meeshaas oo kale ayay ahayd. Kadibna P position, P ayaad ka taabanaysaa keyboardkaaga, kadibna qeybta sare ayaad u yara wadaysaa. Kadibna dhexdaas markaad sidaas aad u keento, marka haddii qoraal ay kuu diyaarsan yahay, qoraal inta waad ku qoran kartaa inaad text toolkaas aad taabato, kadibna qoraalka ayaad ku qorato. Marka anaga invertogan ma rabno, waxaan leenahay visible layerkiisa ayaan ka yara xiraynaa. Kadib marka final compositionka ayaan dib dambe ugu soo laabanaynaa oo markii waxaaga o dhan aad soo dhammaysato ay tahay. Marka hadeertan sidaa ujeedo rendering ayuu ku sameynaya, waxyaabahan oo dhan wuu ka saarayaa. Hadeertan marka wuxuu soo gelinaya waxay tahay logodii hadeertan aad soo gashatay. Sidaa ujeedo, aniga hadda logoda zaima ayaan soo gashanay, qaabkan ayuu usoo bandhigi doonaa. Marka waana 3D, culeyskiisa waad yara dareemi kartaa. Laakiin meeshan waxa ku qurux badneed waxay tahay qoraalkii markaasi ayaga ay ugu talagaleen. Haddii aad u baahan tahay sida loo save garaysan, xaqiiqatan muuqaalkan ma doonayo inuu dheeraado. Fiirsanaysaa cashirkan kale oo qeybtan sare kaaga soo bixi doono, waana project walbo sida loogu save garaysto Adobe Premiere Proga. Hadeertan waxaan u gudbi doonaa dadka youtuberada ah waxay u baahan yihiin, sida subscribe buttonska, likega, commentiga oo kale, end screenka oo kale, waxyaabahaas ayay u yar baahan yihiin. Marka sidee ayagana ay ugu badbedeli karaan? Keliya faylkii waan la soo yara degay. Sidaa ujeedo, haddii aan meeshii logo introgeen aan dib dambe kaga laabano, sidaa ujeedo YouTube packagekani ayaan furaynaa, extract ayaan ku yara sameynaynaa. YouTube packagekani ayaan yara furaynaa. Markaan yara furno, sidaa ujeedo, asagana sidan ayuu kuugu soo bandhigi doonaa. Keliya waxaan ka dooranaynaa After Effect, kadibna YouTube packagekaasi ayaan furaynaa. Xaqiiqatan haddii kombyuutarkaaga uu SSD yahay, waxyaabahan oo dhan wax uma arkayo, waayo waa fast SSD. Aniga hadeertan waxaa iigu yar xiran HDD. Hadeertan marka wuxuu soo gelinaya, sidaa ujeedo, lower thirdiga, commentiga, end screenka iyo transitionka, likega. Ugu horeyn marka sida ujeedo lower third haddaad furto, waxyaabo fara badan ayaad ka yara arkaysaa. Hadda qeybta transitionska ayuu ka yara bilaabay. Haddii marka wax walbo aad ka daawanayso Adobe After Effect ay kuugu soo yar muuqdaan wax low quality ah, kali meeshan quarterka ayaad furaysaa, waxaad ka dhigaysaa full. Fullkana haddii kombyuutarkaaga performancegiisa uu wanaagsan yahay waad ka yara dhigan kartaa, laakiin inta badan waxaa la adeegsadaa halfigaasi, 1/2ga ayaa la yara adeegsadaa. Tusaale marka hadda taan lower thirdigan ayaad ku yara dhufatay, waxaad rabtaa lower thirdigani hadda waa midkii number one-ka, number two-ga, way fara badan yihiin. Marka nooca markaasi aad ka hesho ayaad xulan kartaa oo aad muuqaaladaada aad saaran kartaa. Kaliya marka waxaa ku cajabgeliyey lower thirdigani ayaa ku cajabgeliyey qaabka usoo galayo iyo qaabka usoo yara baxayaba. Ugu hore marka waxaad u baahan tahay in aad magacaaga meeshan aad ku qorato. Kaliya marka waxaad ku dhufanaysaa faylkan ee ku qoran tahay edit. Markaad aad edit aad furto kadib, meeshan wuxuu kugu soo bandhigayaa text. Textiga ayaad sii furaysaa. Kaliya markaa deertaa meeshan asaga ayaaba kuugu yar sii sheegayo. Marka sidaa ujeedo, kani waa textiga qeybta sare jiro, kanina waa textiga qeybta hoose yar jiro. Tusaalaha marka qeybtan hoose ayaan rabnaa. Sidaa ujeedo waa midkan precomposition isla sequencegiisa ayaa loo sameeyey. Kaliya marka double click aad siisanaysaa, magaca markaas aad rabto ayaad ku qoranaysaa. Midna ogsoonow, waxyaabaha aniga hadda inta badan aan soo yar furay waa waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Keliya marba markasii dambeyso wuxuu kuu furayaa new tab ayuu kuu yar furayaa. Haddii aad rabto tabkaaga hore inaad kusoo noqoto, keliya midka adiga kugu soo yar xigay ayaad sidaas u taabanaysaa.
Marka qaabkan ayuu kuugu soo bandhigayaa. Haddii marka aad rabtana in aad yara bedesho magacani qeybta sare jiro, tusaale ahaan waa plain p-ga ama text p-ga, waad ku yaro dhufanaysaa. Magacaad rabto ama halkudhigaaga oo kale ayaad ku qoranaysaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay ereyadii aan dhammaysto oo halkudhigii oo kale markaan dhammaysto kaliya, haddana waxaan kusoo noqonaya waxay tahay new tabkii uu ii yara furay waan kusoo noqonaya. Marka meeshan sida ujeedo ku kalsoo now oo kale ayaa ka yara maqan, waan si yara dhammaystiri karaa qoraalkani. Sidaa ujeeda marka backgroundkan madow sidee ayaa transparent aad ugu samayn kartaa? Kaliya qaybtan ayaad tickta saareysaa oo toggle transparent ay ku qoran tahay. Marka aad sidaas aad kaga dhufato kaliya, markaasi videogii exportingka ayaad fiirinaysaa sida loo save gareeyo. Marka waxaan filaya cashirkani kooban inaad ka wada faa'iideen. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga kala faa'iidaystaan. Haddii aad nooga yar cusub tahayna, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanayo gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Bye.